Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeennii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Isla tacaal wanaagsan, welcome, welcome. Haye, su-aalaha aan ka jawaabayo way naga dhexeeyaan reer dabiib iyo si guudbo. Haddaa wax ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Haye, soo dhawaada, aamiin. Aniga dadkan dhiirigelinta nafaqadooda, dhiidhoojintooda, dhiirigelintooda kala shaqeeya, soo adigana ka faa'iideyso insha Allah. Programka soo roor, siidaa su-aalaha waaye. Haddaad aragto si guud, haddaa iigu xiran tahay si gaarba soo roor, dhagayso. Haddaa wax ka fahanto, halkaa ka jaanqaad. Walaashan waxay tiri, insha Allah, insha Allah, wixii kheyrka ku jiro. Walaashan waxay tiri: "Maamwaana, waa ku salaamaa. Su-aalaha waxaan isku dayayaa inaan hal hal ka dhigo, soona kooba intii aan koobi karo." Salaan ka bacdi waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Su-aashayda haddaad haleesho, habri channelkan fadhiyaa, programka siidaa aan aad uga faa'iideysan jiray, bal su-aashaana Ilaahay idinkiisa haddaad siidaa kale soo qaadato inoogu soo dar." Haye, su-aashayda waxay tahay: "Maama, saddex maraa layga qalay fibroid ama fiixda makaanka. Mar walba waa soo noqotaa, cadadeedana cadadii kale way ka weyn tahay ama way ka tiro badan tahay. Maamo, maxaa qaldan? Maxaase soo celceliyo?" Simple, Ilaahay baa garanayo, laakiin haddaadan wax isbeddel nafaqa la imaanin ama daryeel naftaada, waa soo noqonay. Waayo, sidii shalay ay kaaga soo baxday, wixii kaa soo bixiyey, cunadaadii, waxaad cuni jirtay iyo qaabkuu noloshaada ahaa, haddaadan wax ka bedelin, waa soo noqonaya. Maanta haddaad dhiig macaan ka soo kabato oo dhiig macaanka Ilaahay jirkaada kaaga saaro, haddaad xalwo iyo keeg iyo macmacaan iyo wax walbood shalay cuni jirtay ee kugu riday macaanka haddana aad soo celido, wuu soo noqonaa. Haddaad dhiig subag iyo rafaadkiisa iyo indhahoo caad kaa saaran yahay iyo adoo wareeraayo iyo markaa wax cuntood si kaleba noqonaysa, indhahaadan kala furi karin iyo dhulkoo kula soconaayo iyo lafihii iskaa galay oodan gacantaba saa u qaadi karin, haddaad inta isla tacaasha kasoo kabato oo dhakhtarka ku dhaho subagaaga meeshii laga rabayoo maraya, okay, inusaa tahay barti, haddaad uga noqoto muqumad iyo subag iyo xalwad iyo cunto Soomaali, dilac bilaash, adduunyoo dhan iyo saliidaan laga fiirsan qaabkeeda iyo noocaan laga fiirsanba, haddaad cuntood cabtood ku dhaqaaqdo, muu malaynaya dhig subagna ku leeya gabadhaas hadda ka horaan ka baxay, u noqo ma karo? Waa maya. Wax walbe ood ka soo kabato, haddaad barti ka bilowdo habdhaqan qaldan, bartiyaad adna ku noqonay. Infertilitygaa ka mide, burooyinkaa ka mide, hormoon qalqalkaa ka mide. Waa iga talo, maadaamaan talooyinkaas bixiyo, talo waatii Ilaahay. Dheeftana aan dadka u sheego oon ku dhaho: "Ayay gabdhaha, hadda howshaada ma israacday? Caadada makuu hagaagta? Haa, ku daba dheg." Maaha waa saxanaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, wax walba ii saxsanaanaya, kabacdi shidanaaba shidanba. Wadadaa u marta ma xasuusataa? Sidii oo kale waa marka burada haddii xataa lagu qalo oo Ilaahay ku badbaadiyo oon riximka lagaa tuurin oo burada aad iska qasho, halkii ka bilaabanay haddana. Mana lagu dhihin buro waa lagaa qalay bas, waa marka hadda wax walba okay waa alla ilahay, buradii unbaa lagaa reebay. Haddaad hormoon hagaaji leed, haddaad ugxaan kori leed, haddaad caado qurxi leed, haddaad quruxdaada iyo tabartaada iyo dhiirigelinta naftaada aad sii wadi laheed, waa howl adiga lagaa rabo. Maaha buraa lagaa gooya aawahe. Gabadhan kale waxay tiri, iyadana way salaanta, salaan ka bacdi waxay tiri: "9 sano ka horaa buro layga jaray, ilaa haddana uur ma aanan qaadin. Maxaa sababo?" Haddaadan adigaba la imaanin howlqabad, maamo, maxaa Ilaaha ilmaha bixiyo, laakiin wax la imow. Naftaada hadda ma yeelaysa adoo sida hooyadaa kuu dhashoo qaawan albaabka ka baxa. Maba yeelaysa naftaada ilaa xanuun minallaahi maskaxda ku dhacay ay jirto maahane, ama qof daraaga qaatay ee miir qaadsan maahane. Adoo xiskaaga justa yahay, adoo xataa xijaabkaagaadan si fiican u xiranin, albaabka kama bixi kartid. Macadal adoo kala laalaadoo qaawan. Jirkana saasoo kale waa. Markay wax kaa qaldan yihiin ama wax kaa dhiman yihiin, waxba ma kala soconayaan. Faraxsanoow, Qurux badnoow, xoogga mina laahiiba lahow, tabar fiican lahow, wax kasta ha isku kaa raacsanaato. Boolashaas intay dhiman yihiin inta laga dhuudhuujinaa, hawsha hoose ma soconayso. Nafaqo, nafaqo, duca dabadeed, Ilaahay idankiisa kheyr. Haye habar yar, good luck aan ku leeyahay. Waxa soo celceliyana, haddaad adigu isbedelin, isbitaalka haddii lagaa keeno, qadada ugu horeyso lagu siinaa bariisii baasta hadday tahay, sidaad shalay u nooleedba hadday tahay, burada waa soo noqotaa. Soo waa iga su-aashii lay weydiiyey jawaabteeda. Fiixda riximka ku dhacdo maxaa keeno? Waa su-aal kale bacdal salaan. Ilaahay baa garanaya, laakiin gabdhaha looma ongola jir distress leh ama gabdhaha inay qayliyaan ama murmaan. Ciladaha loo yaqaano within attitude ama dabeecadaada hoose. Dabeecadda hoose dhibaatay keentaa: camal xumada, macaangegnimada, suuraha, cunto diidnimada, waxyaabaha la yayaso, waxyaabaha maantaa sameynaya, beriyaa sameynaya, waxyaabaha la sugsugto, sida biyo caboobaan bilaabaa, socodaan bilaabaa, hurdo fiicanaan bilaabaa, Ilaahay idankiisa insha Allah qudaarahaan badsan doonaa, nafaqo fiican oo tabaan gada doonaa, maalinba maalin ku amaahada. Hadda jirka waa mashiin. Jirka dumarka ragga waa ka duwan yahay, waa mashiinkii ilmaha hadduu Ilaahay kuu gunto kori lahaa waa. Marka haddaadan nafaqadeeda la imaan, dhinacna yaraan aynan ka jirin, oo gabar yaroo 21, 22, 19 meelahaas haddaadan ahayn, yaraantaas naftirkeeda waa inaa yaraan dheefle aad tahay, gabar nafaqooyinka fiican cunto aad tahay, gabar afgaaban, edab leh, akhlaaq leh, qalbi macaan, maarata Ilaahay ku xiran, xasila. Haddaadan ahayn, wax kastaa dhici karo. Hadda haddii blood pressurekaada uu kacsan yahay, uur qaadista halis waa, maba la qaadi kara. Haddaa qaada xataa ma sidi kartid, Ilaah kuu celiye maahe. Dhiig macaanka sidoo kale, ciladaha kalena sidoo kale. Marka xasil noqon marka lagu leeyahay, waxaa lagaa rabaa in caafimaad Allah ku siiya, inaad caafimaad buuxo aad haysatid, caafimaad toosa aad haysatid, fertilitygaaga inay israacsan tahay. Marka burooyinka raximka waxaa keeno habdhaqanka qaldan. Ma rabtaa inaad fahantid burooyinka raximka waxa keeno? Waa habdhaqanka qaldan. Dadka qaar waxay ku andacoonayaan, "Aniga balwad ma lihi." Still gabar balwadla waxaa jirta aan raximkana ku haysan burooyin, amarka Ilaahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay somehow kaa qaab duwan tahay. Anu balwad ammaani maaha, wax la ammaanana maaha, laakiin inay cillado badan ood adigu haysatid inayna iyada haysan, iyadana cillado haysatid inaadan adiga haysan. Waxaa laga yaabaa adi in raximkaaga laga dayrinayo, laakiin iyada sanbabadeeda laga dayriyo, laleeyahay 9 bilood ilmo caloosha kuma sidi kartid oo sanbabadaadiyaa finisha. Waad aragteen hooyada uurkale naqaskaa qabanaya, mashiinkiyaa shaqeynaya, ilmuhu korinaya. Dadkii aana balwad qaadaninaba naqaska dhibaya markay xaamil noqdaan. Dadkii balwad qaato sanbabadoodii Ilaahay ogyahay xaalkooda ka war. Ibni aadanka horta nolosha wuu iska dirqisadaa, laakiin saas ma ahayn inay noqoto xaalku. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka laga nadiifinayo, waa su-aal kale. Salaan ka bacdi waxay tiri, marka layska nadiifinayo burooyinka ama fiixda raximka galo, wadadee loo maraa? Duco dabadeed, daryeel, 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 daryeel. Haddaadan adigu isla tacaalin oodan isdaryeelin, kaa hari mayso. Qalliinkuba daryeelkuu ka mid yahay, laakiin qalliinka riskiisa waxay tahay inuu raximku dhiig fataho, aakhirka lagaa tuuro. Waxay kale riskigiisa tahay meesha laga jaray inay haddana kusoo noqoto burada. Burada aad iska nadiifiso, iskeed inta u shuuqdo, kaasoo raacda dhiigga sidii xinjiraha qashinka oo kale iyo kaasoo raacdo, taasaan soo noqon sahal. Laakiin iyada naftirkeeda waa inaad ka daysaa wixii shalay baday, waayo wax kasta iskama cuni kartid, wax kastana kuma dhaqmi kartid. Okay, goormay keentaa? Waa su-aal kale. Salaan ka bacdi, goormay keentaa fiixda makaanka inay ilmaha hakad geliso? Ilaahay baa garanayo. Noocay tahay lama yaqaano. Nooc waxaa jirta dhiiggii kaa jiqdo, xataa caadaba aana kugu dhacaynin. Waxaa jirto nooc yaryar laakiin enough isku horgoysay tubooyinka ama dhuumanka makaanka. Marka lagugu sheego ama qof lagu sheego, ka allag magan, laakiin haddii qof lagu sheego buraa jirto, meeshay kaaga taalana dhakhtarka weydii. Waa intaasoo lagu dhahaa tubbay ku hor go-an tahay, tubbo ayay ku dhex jirtaa ama ku hor go-an tahay, iska wareysta. Okay, ma keentaa? Waa su-aal kale.
Su-aaluhu waa badan yihiin, siidaa su-aalo aaday u badan yihiin. Nambaradan insha Allah soo dhigta ama nambarka guud soo dhigta maalinta Sabtiga. Ma keentaa burada riximka ama burobiyood ama burooyinka riximka galo kaadida oon la ceshan karin? Ma keentaa? Dabcan haa, meeshay kaaga taallana waa ku xiran tahay. Ogow, waxaan waa tumo, waa buro waaye. Meeshay ku taallana way keeni kartaa. Hadda banaanka riximka haddee tahay oo qeybta dhabarka ay tahay, gabdhahaas u fiirso, xataa si fiican ma socon karaan, way liicliicayaan ama ma istaagi karaan, meelahay haabanaan marka istaagi karaan, markay istaagi rabaan. Gabdhaha qaarkood burooyinka ku yaallo ma taagnaan karaan, weel yar ma dhaqan karaan, lugaha waliilaayo, lugaha xanuunayo. Gabdhaha qaarkood musqusha xataa ma geli karaan, saxarada way dhibee markay kasoo bixiso, kaadida way dhibee, jamaaca wuu dhibaa. Dhaqaatiirta hadday buro weyn ku arkaan ee xataa uur qaada gabadhi aaday u daciife, buradiina dhiiggee jiqee, beebigana dhiiggii u rabaa. Marka gabadhii ma u kala qaybsanto. Taas waay haddii gabar buro lagu sheega, dhaqaatiirta inta badan waxay dhahaan qaliinaa tahay, qaliinaa tahay, waayo burada inay meesha ka saaraanay rabaan in case gabadhaas ay beebi isku diyaarinayso. Marka buro layskuma haysto, waa laisdhaafiyaa, qaabaad kula tacaashidba. Okay, ilmaha ma soo ridaa? Su-aal kale waaye. Salaan ka bacdi, burooyinka riximka ilmaha ma soo ridaan? Horta ilmaha Ilaahay baa oofsado, sababtay usoo dhaceenna Ilaahay baa garanaayo. Hormoonkaaga wax ka qaldan, wax saxsan Ilaahay baa og. Burada in lagu dhalo ogaada, uurna lagu qaado waa hadday under control tahay. Hal xaboo liimo bambeelma ah iyo hal xaboo bariisa isku si aad u aragtaa, sax? Haddii hortaada la dhigo, hadday indhahaagu shaqeynayaan, bariiskana waad arki kartaa, bambeelmadana waad arki kartaa, sax? Ama liin macaanta ama xabad tufaaxa, faraqa u dhexeeya marka waa arki kartaa, sooma? Burooyinka qaar dhakhtarka markuu ku baaro wuxuu ku leeyahay waxba kuu dhibi mayso, asaa okayda kuugu jeeda, because wuxuu u jeedaa waa under control. Amar Ilaahay hadduuna dhicin waa wax yanyaniisha. Waa haddaad isla tacaasho oo nafaqayso, xasharaadka qashinka dhiigga soo raaca inay noqotaaba laga yaabaa bishaas, bisha ku xigta ama bisha ku xigtaba nadiif inaad noqotid, waayo already waxay ahayd wax yaroo iska licib saqiira. Laakiin haddii alaab waaweyn kugu taalo, adaaba la liicayside. Marka markay leeyihiin saxaradaa i dhibto, kaadidaa i dhibto, jamaacaa i dhibo, socodkaa i dhibo, istaagaa i dhibo, fooraarkaa i dhibo, sariirta kama kici karo, neerfsaa noqdaa, caloosha i fuurto, uuraa laymudaa, ila garo, howsha waa culustaa. Markaas dhexdaa loo xirto. Haye, clipka waa sii deynayaa, sii daa su-aalahan ku jirnaa. Haddaa programka ka heshay, like noo saar. Aniga ma aqaano waxa idinka qaldan, runtaa necabtiino. Waxaa la ibni aadanka runta marka loo sheego way rooraan. Wixii ay malaha meesha ku haysiin programada sibooda. Haddaada siboodeyni soo maaha, programaa jeceshihiin iyo mid kale animaba kala aqaane, marba midunbaa idiin soo qabanaya. Gabdhaha lala shaqeeya dheeftay helaan, gabdhaha sida guud iigu xirana dhiirigelinta heshiin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dabiibi dadaal haddaad danaynaysa, nambaradaana laga ballansadaa. Waa haddaad baabi'inaysid buro iyo wixii lamid ah, caado aad sixaysid, Ilaahay baa waxaaye aad isku diyaarinaysid owlaad inaad qaado. Programkaas waa private. Haddaa u baahan tahay aaladana aad ka adeegatid, qaas ahaan gaar ahaan Amazon, ila soo xiriir, ballanta sameyso, kabacdi aad dheefta helaysaa insha Allah. Hadday kugu adag tahay dhib male, waa ujeedaa hadda su-aalahaada halkaan aad ka dhagaysatay. Allaha kugu anfacdo, aamiin ya Rabbi. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.